Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha Agoosto sanadka 2026. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa la sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen xalay goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, gaar ahaana deegaanka Moqa oo ka mid ah dalkaasi Yemen. Weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu tilmaamay inuu yahay, waxaana loo adeegsaday tiro gantaale balastiga iyo diyaarada drones. Waxaa lagu bartilmaameysaday goob la sheegay inay ciidamada isku urursanayeen, kayd hub u ahayd iyo sidoo kale doomo dagaal oo Xuutiyiinta ay dareensan yihiin in lagu soo qorsheynayo weerar iyaga ka dhan ah. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalkaasi, weerarkaasi ayaa sababay burburka hub, doomo dagaal iyo dhimashada tiro ka mid ah ciidanka dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay, halka tobanaan kale la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka goobo uu sheegay inay ku sugan yihiin ciidan Sacuudiga uu taageersan yahay, goob kastoo ay joogaanna inay beegsan doonaan. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya uurada cirka isku shareertay, goobo badan oo gubanaya. Waxaadna moodaa in la bartilmaameysaday goobo muhiim ah markaad eegto dhowr goobood oo gantaalada ay ku dhaceen iyo gubashada goobahaasi ka muuqanaysa. Ilaa iyo afar goob ayaa ahayd meelaha ugu daran ee magaalada Mooqa ee dalkaasi Yemen oo galbeedka dalkaasi ah. Xuutiyiinta dalkaasi ayaadna moodaa inay isticmaalayaan gantaaladii balastiig ah ay u adeegsan jireen weerarka ka dhanka ah Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Macluumaadyo cusub ayaa soo baxaya oo ku saabsan Imaaraadka Carabta. Ma heshiis qarsoodi ah oo dhaqaale ayuu la galay dowladda Iiraan mise mid amni? Waa maxay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey? Su-aalaha dib usoo laabtay iyo hadalhaynta iyo macluumaadka laga qoray warbixintaas ayaan kula wadaagi doonaa. Sheekadii ugu dambeysay waxay mar kale soo ifbaxday maalinun kadib markii, sida la sheegay, diyaarad gaar oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inay lacag iyo dahaba ay geysay gudaha dalkaasi Iiraan. Hase yeeshee, marka xogta la raaco ayaa waxaa soo baxaya cadeymo kala duwan, iyada oo lasoo bandhigay sawirada tixraaca diyaaradaha qaarkood. Arrintaani ma aysan soo bilaabeen hadda oo keliya. 12-kii bishii Juun 2026, wakaalada wararka ee Reuters ayaa daabacday warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ay ka wada hadleen sii deynta lacaga badan oo Iiraan ay leedahay. Laba ilaa iyo saddex ila wareed ayay Reuters ay kasoo xigatay in xukuumadda Abudabi ay ogolaatay in Iiraan loo sii daayo ku dhowaad 10 bilyan oo dollar, iyadoo in ka badan 3 milyan oo dollar la sheegay in markii hore la gaarsiiyey ama loo fasaxay Tehraan. Sidoo kale waxaa soo baxay wadarta guud ee heshiiska inay ka badan karto in ka badan 10 bilyan oo dollar, sida ay wakaalada wararka ee Reuters iyo warbaahinada gobolkaba ay baahiyeen. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? 11-kii, 12-kii iyo 14-kii bishan aan ku guda jirno waxaa la baahiyey macluumaad ku saabsan in diyaarad gaar loo leeyahay oo shirkad gaar ahaaneed oo fadhigeedu yahay magaalada Dubay ay duulimaad ee ku tagtay magaalada Tehraan, waxaana wararkaasi baahinaya qaar ka mid a warbaahinta gobolka. Xogta raadraaca duulimaadyada ayaa waxa ay soo bandhigeen duulimaadyada dhabta ee dhacay, taasoo qayb ka ahayd xaqiijinta ugu adag. Diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay safar ay ku tagtay gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin lama sheegin socdaalkeeda iyo waxa uu yahay. Warar kale oo la faafiyey ayaa sheegaya in labadaasi safar gudaha dalkaasi Iiraan lagu geeyay ilaa 2 tan oo dahaba oo lagu qiyaasay qiimaha 280 ilaa 285 milyan oo dollarka Maraykanka. Qaar ka midana waxay sheegayaan suuragalnimada lacagta ama qiimaha lagu qiimeeyo dahabka inuu intaa ka hoos mari karayo oo la gaarsiiyey qiyaastii 220 milyan. Kala duwanaanshahaasi qiimaha marka laga yimaado, waxaa suuragal ah in dahabkaasi laga dejiyo gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Waxaase la isweydiiyey, maxaa Imaaraadka Carabta ku qasbi karaya heshiis noocaasi ah marka la eego xaaladda gobolka? Sababta ugu weyn waxay noqon karaysaa ammaanka iyo dhaqaalaha Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga caalamiga, duulimaadyada, dekadaha, maaliyadda iyo maalgashiga shisheeye. Dagaal joogto ah oo Iiraan lala galanayo wuxuu khatar ku noqonayaa Dubay iyo Abudabi iyo xitaa Imaaraadka guud ahaan marka laga hadlayo noocyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo maalgelinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xitaa Imaaraadka isagoo haysta nidaamyo difaac oo casri ah, heshiisyo militarina kula jira dowlado dhowra, haddana waxay ka baqayaan saameyn inay arrintan ay ku yeelato maalgelintii dhaqaalaha ee lagu sameyn jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo in Imaaraadka uu yahay halka caalamka lagu kala wareego dhanka ganacsiga. Wargeyska Financial Times oo arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ayaa dhowaan daabacay in Imaaraadka Carabta uu qaaday.
Waddo u muuqanaysa inuu isku dayayo inuu dejiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Iiraan, iyadoo dhinaca kalena ay sii xoojinayso xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka ay la leedahay. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uusan doonaynin in hal dhinac oo keliya uu go'o, islamarkaanu isku bedelo goob dagaal oo joogto ah. Intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday, Imaaraadka ayaa ahaa dalka ugu badan ee la kulmay weerarada dowladda Iiraan iyo jawaabta Iiraan ay ka bixinaysa weerar kasta oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku qaada gudaha dalkaasi. Taasina waxay sii xoojinaysaa xaqiiqda in dhaqaalaha Imaaraadka Carabta si weyn ugu nugul yahay qalalaasaha gobolka. 13-kii bishan aan ku guda jirno, maalmo ka hor, waxaa wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay in dagaalka Iiraan uu wax weyn ka bedelay habka shirkadda lagu magacaabo ADNOC ay u maamusho dhoofinta saliidda, marinada maraakiibta iyo suuqeynta tamarta, taasoo muujinaysa sida ammaanka Marinka Hormuz iyo xiisada dowladda Iiraan uu saameyn taban ugu yeeshay danaha dhaqaale ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaasi daraaddeed, haddii Imaaraadka Carabta uu sii daayo hantida dowladda Iiraan kaga xaniban gudaha dalkaasi, waxaa macquula in tallaabadaasi loo arko qayb ka mid a siyaasadda Imaaraadka uu ku dejinayo xiisada gobolka, oo ah in lacag iyo diblomaasiyad lagu yareeyo khatar si toosa ugu yeelata saameyn dowladda Imaaraadka Carabta inta uu soconayo dagaalka gobolka. Imaaraadka iyo Iiraan macluumaadyadan oo ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta gobolka si rasmi ah kagama aysan hadlin. Wargeyska lagu magacaabo Defense Security Asia ayaa si gaar ahaaneed diiradda u saaray diyaarad ay leeyihiin maamulka boqortooyada dalkaasi inay si qarsoodi ah ay balaayiin dollar ay u geysay gudaha dalka Iiraan si loo difaaco heshiiska u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Iiraan. War kasta ama macluumaad kasta oo labada dowladood ay kasoo saaraan xogahan iminka la baahiyey, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Waxaana xogtani kusoo beegmaysaa iyadoo Imaaraadka xitaa horey dhowr jeer loo baahiyey intii dagaalka uu socday in gudaha dalka Iiraan uu weerara uu ka fuliyey, taasoo aad muddo mar walba in lagu sii xoojinayay khatarta iyo xiisada u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Markaan aan eegno dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa awood weyn oo dhanka cirka inay la soo baxday, khasaare xooganna ay gaarsiisay Maraykanka intii dagaalkii ugu dambeeyey lagu guda jiray. In ka badan 45 diyaaradood oo nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano ayay Iiraan burburisay ama ay soo riday. Hadda la isma weydiinayo burburinta iyo soo riditaanka ee waxaa si weyn loo falanqeynayaa awoodda dhanka cirka ee dowladda Iiraan oo ay kusoo riday diyaaradahan iyo diyaarado kale, kuwaas oo loo arkayay inay iska dul heehaabayaan hawada dalka Iiraan. Diyaaraddan markaad eegto, midkiiba in ka badan 30 milyan oo dollar ayaa la iibiyaa. Waa khasaare xoogan oo balaayiin dollar ah oo Maraykanka soo gaaray intii dagaalkii ugu dambeeyey lagu guda jiray. Taasi waxay keentay Maraykanka hadda hanjabaad culus inuu soo saaro. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxay ku hanjabaysaa in khasaarihii ugu xooganaa ee dhanka godoominta badda Iiraan la saari doono, sidoo kalena la cunaqabatayn doono. Waxaana lagu tilmaamay cunaqabatayntaasi ama go'doomintaasi inay noqonayso mid aysan abid ka dhicin caalamka. Arrintaasi waxaa ugu wacan Marinka Hormuz. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaad moodaa hadalla hanjabaada inay kasoo yeerayaan Maraykanka, waxaana moodaa inaan la isku fahmin sheekada Marinka Hormuz ku saabsan, taasoo keeni karta in khilaafkii iyo dagaalkii labada dhinac mar kale ay soo xoogeystaan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa horey cunaqabatayno kala duwan Iiraan u saartay, inkastoo Maraykanka awoodda u leeyahay inuu weerar ka fuliyo gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan isagoo adeegsanaya diyaaradihiisa casriga. Haddana xogaha iyo warbixinada lasoo bandhigay ayaa muujinaya in difaaca cirka ee dowladda Iiraan weli gebi ahaanba uusan ahayn mid meesha ka baxay. Awoodda dhinaca cirka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay tahay mid aada u heer sarreysa marka la eego raadaarada, nidaamyada dabagalka, gantaalada lidka diyaaradaha iyo shabakadaha difaac ee isku xiran, taasoo keentay in Iiraan ay soo rido diyaaradda MQ-9 Reaper, diyaaradda F-15 iyo diyaaradda F-35, kuwaas oo ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanka u isticmaalayay intii dagaalka uu socday. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey awoodda dowladda Iiraan ay ku gaartay gudaha dalalka Carabta, iyagoo halkaasi lagu burburiyey qaar ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan Maraykanka. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxay baadigoobaysaa in ka badan 12,000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in 7,500 oo ka mida si degdega loogu baahan yahay inay hadda dagaalka si toosa u galaan. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay hadda Israa'iil inay ciidan badan ay u kala qaybisay magaalada Gaza, waqooyiga xadka Suuriya, Jordan iyo sidoo kale gudaha Lubnaan. Mar kasta oo furan cusub lagu soo darana waxaa loo baahanayaa askar kale oo dheeraada. Hadda dhibaato xogan ayaa ciidamada Israa'iil haysata, waxaana la sheegay ciidankii kaydka in la weysan yahay. In ka badan 12,000 oo askari ayaa maqan, taasoo ka dhigan in weli Israa'iil ay usii dheer tahay maqnaanshahaasi daalka iyo culayska joogtada ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil.
Ciidanku wuxuu wajahayaa qalalaaso ku saabsan qaab dhismeedka, iyadoo halis weyn ay gelinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka. Dhibaatada ma ahan oo keliya yaraanta askarta, waxaa sidoo kale jira isku darka 12,000 oo askari oo maqan marka la eego tirada guud ee ciidanka loo baahan yahay, iyadoo 7,500 oo ka mid a si degdega loogu baahan yahay. Waxaana sii dheer daalka, tabardarrada iyo sidoo kale kumanaanka askari ee sida joogtaha sanad kasta kaga baxaya adeega ciidanka. Culayska sii kordhayana waxa uu saaran yahay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka, iyadoo qarashaadka dhaqaale la sheegay culays weyn inuu ku yimi sanadihii lasoo dhaafay. Tan iyo dagaalkii Oktoobar 2023, Israa'iil waxaad moodaa in culays weyn ay la kulantay oo dhanka ciidanka ah. Wargeyska Israa'iiliga Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, uu hadda hogaaminayo qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo awoodda dhaqaale iyo tan militari ee ciidanka. Ujeeddaduna waa in la buuxiyaa farqiga ay sababeen sanado badan oo lagu tiirsanaa fikradda loo yaqaano ciidan yar oo caqli badan, taasoo ku dhisnayd ciidan joogto ah oo kooban iyo marka dagaal si ballaaran uu u dhaco in ciidan badan loo baahan yahay. Hadda dhammaan ammaantii ciidamada Israa'iil iyo awooddii ay lahaayeen ayaa daaqada ka baxay marka la eego furmaha kala duwan ee dagaalka. Netanyahu waxauu diiday ciidamada Israa'il in laga saara magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale uu diiday dhanka Suuriya in laga saaro. Markii horena marka ciidanka furin dagaal laga bixiyo, waxaa la geyn jiray qeyb kale ama furin kale. Hadda dagaaladii waa ay dheeraadeen, furmihii ayaa batay. Taasi waxay muujinaysaa xadidaadda ciidanka. Ciidamada Israa'iil ayaa mar dambe waxaa la sheegay inaanay ku filnayn ciidamada kaydka oo keliya oo muddo gaaban loogu yeeri karayo, waxaana hadday u baahayeen tiro badan oo askara, kuwaasoo si joogto diyaar u ah, tababar qaatay, qalabaysan, islamarkaana awood u leh inay muddo dheer howlgalka ay ku jiraan. Dhinaca kalena, wargeyska The Axios ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in maamulka Madaxweyne Trump uu bilaabay in xiriir qarsoodi ah uu la sameeyo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya mucaaradka, iyadoo ujeedadu ay tahay Netanyahu in meesha laga saaro. Sabtida maanta ilaa maalinta biri oo Axada waxaa suuragal ah in ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka iyo wiilka sodog u yahay Trump ay gaaraan gudaha Israa'il iyo xitaa dalka Masar, iyadoo xabajoojintii la doonayo diiradda in la saaro. Laakiin wargeyska The Axios macluumaad kale ayuu baahinayaa, waxaana lagu warramayaa Trump iyo maamulkiisa inay raadinayaan Netanyahu iyo shaqsigii lagu bedeli lahaa si warkooda ruux u maqlaya xilka uu qabto. Gadi Eisenkot, Naftali Bennett iyo Yair Lapid, saddexdaasi ayaa lagu warramaya hadda miiska inay u saaran yihiin, maadaama doorasho ay dhicayso 27-ka bisha Oktoobar ee soo socota, doorashadaas oo la filaya Netanyahu iyo xisbigiisa in looga awood bato. Macluumaadkan wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Like saar muuqaalka haddii aad kartid, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.